Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaystirno qisadii ninkii gacantiisa ay ku soo islaameen ama Ilaahay sabab aaga dhigay inay ku soo islaamaan 11 milyan qofood, 9,500 agoon soo koriyey, 5,700 masjid dhisay, 95,000 arday waxbaray, 200 markas ama center gabdhaha lagu tababaro dhisay, 860 iskuul ay carruurta wax ku bartaan dhisay, afar jaamaco oo jaamacooyinka waaweyn ka mid ahna dhisay, 9,500 ceel qoday, 51 milyan kitaab daabacay, kadibna u qeybiyey dadka u baahan.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahan, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan ka soo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan ka soo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan ka soo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer suu ku noqday. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Asamayd ama Doctor Cabdiraxmaan Asamayd la yidhaaho. Walaalayaal, Isniintii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay sheekha taariikhdiisa, yaraantiisa ilaa jaamacadda uu soo dhameeyey, ilaa waddankiisa uu ku soo noqdo. Kadibna waxaan isweydiinay su'aal: sheekha camalka ugu weynuu qabtay waxay ahayd Afrikuu ka qabtay. Haddaba Afrika acmaashuu ka qabtay maxay tahay, goormuuna galay? Jawaabteeda marka maantaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Doctor Cabdiraxmaan Ismiid saan horey aga soo sheekeynay, yaraantiisaba qof khayr jecelo, wanaagga jecelo, dadkiina wax qabta jecel ayuu ahaa. Markuu jaamacadda soo dhameeyey uu soo noqdayba wuxuu rabay inuu camal bilaabo, dadka inuu caawiyo. Meesha ugu fiican oo laga bilaabo waa wasaaradda, Wasaarat al Awqaaf, maadaama dowladdu waxaas ugu talagashay. Wasaaraddii markuu tegey, dabcan dowladda system waxay u shaqeysaa slow u shaqeysaa, wax walba nidaamay, wax walba. Marka sheekhu wuxuu arkay xoogoo meesha inuu ku niyijabaayo, kan sameey, kan intaa sameyna, warqad meeshan u dirka. Marka xoogoo sheekh wuxuu arkay meeshii inuusan hadduu meeshan ka shaqeeyo wax fiican inuu ka qabanayno, muwadaf shaqaale caadi uu noqonayo, qawaaniin ay xukumayso. Adiga arrintii asoo weli isaga jiro, marka wuxuu bila dad muxsinaad, dadka muxsiniinta ayuu tegay. Ilaahay markiis wuxuu helay islaan Kuweytiyad ee xoolo badan Ilaahay siiyey. Iyadoo u tagay wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Afrika ma rabtaa inaa masaajidkaaga soo dhiso?" Maamadii way ku faraxday, waxay tiri: "Haa." Lacag badanay u dhiibtay, lacagtiiyuu qaaday, Wuxuu la aaday Malaawi. Malaawi markuu tegay, uu soo arkay Afrika, uu soo arkay, wuu naxay. Wuxuu arkay dad agoomo u badan yihiin, masaakiin ah, waxay cunaan haysanin. Tuulooyinuu tegay jaahiliin ah, asalkooda muslimiin ahaan jiray, muslimiin islaam aan waxba ka garanaynin ayuu arkay. Wuu naxay, asigoo naxsan wuu soo noqday. Wuxuu go'aansaday marka shaqada inay masaajid keliya aheene oo intaas uu ka weynaysiiyo. Kuwayduu ku soo noqday. Jimciyadu marka hore asaasisa hore idinkuu soo Jimciyad Muslimiin Afriqiya la yiraaho, kadibna isu bedeshay 1991kii markii la gaaray isu bedeshay Jamciyad Cawn isu bedeshay. Su-aal mar Sheekh Cabdiraxmaan la weydiiyey waxaa la yidhi, maxaa Africa ku dooratay? Jawaabtan dhegeyso. Wuxuu yidhi, markaan tegey, marka hore waxaan u tagnay inaan caawino bis, ceelo loo qodo, masaajid loo dhiso aan u tagnay, laakiin waxaa arkuu yidhi dad asalkooda ahaa Carab ahaa, muslimiin ahaa, aabbahooda muslimiin ahaan jiray, awood muslimiin ahaan jiray, laakiin hadda aan diinta wax ka garanayninbo, magac qaar khuraafaad iska ictiqaadsan. Gaaladiyaa u timid, diintay bartay, diin gaaleedkay bartay, nasaaraday bartay, Christian ka wada dhigtay, meelay u dhistay. Dadka hadduu qof hadduu jaahil yahay waa iska daciif, meel kastaa loo wadan karaa. Waxaan arkay dad magacooda u dambeeya ama Cali ama Maxamed ama Axmed la yiraaho, ama waa gaal waaye, Christian waaye, waa nasraani waaye, ama haddii kale diinba ma yaqaanabo. Markaasaan waxaan dhahay yiri, arrintan waa in wax laga qabto, cunta keliya ma ahani, waa inaan wax weyn aan sameyn. Markaan intaas ogaaday, marka waxaan sameynay yiri, diraasaan sameynay meesha ugu daran oo hadda la aadi karo ama gaalada ay u badan yihiin dadka soo gaaleynooyiin halkee waay. Waxaa noo soo baxday inay tahay Tanzania, Malawi, Madagashkar, Koonfur Africa, Koonfur Africa dhihina, Koonfur Sudan iyo Kenya iyo Niger. Lixdaas meelood ayaa ugu waaweyneed meelahay kaniisooyinka tagayeen ay dadka ay diinta gaalada baraayeen. Annagana waxaan go'aansanay marka meeshaas laftirkeeda inaan galno. Waxaan bilownay marka dadkii inaan diinta u sheegno, oon diinta islaamka aga sheekayno iyo wanaageeda, masaajida aan u dhisno, iskuulaad aan u dhisno, aan caawino qof faqiir. Diin haddaa u sheegtay kaama yeelaaye, marka hore waa la caawiyay qofkaasoo Ilaahi subxaanahu watacaala xataa markuu zakada meesha lagu bixinayo ka sheekeynaya, dadka la siinaya waxaa ka mid ah walmu'allafati quluubuhum, dadka la rabo in diinta loo soo jiido. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Sameed wuxuu yidhi, waxaa naga hortimid caqabaa naga hortimid aada weyn. Dadkaan rabna inaan la tartannabo dadaan la tartami karna ma ahan. Aniga wuxuu yidhi, aniga iyo saddex faacilil khayr ay daba socoto, hal dowla itaageerayso ma jirto. Laakiin kiniisooyinka dadka ugu yeeraya nasraaninimada ugu yeeraya, dowladaa taageerayso, Maraykankaa taageerayo, Yurubaa taageerayso. 11 milyan qofaa u shaqayso sanadka. Wuxuu ka hadlay 2002dii uu ka shaqeynaya. 365 xafiisay adduunka ku leeyihiin oo laga maamulo, sadaqada usoo aruuriyo. 360 diyaaro ayay leeyihiin oo cuntada keenta ayagaa iskale. 4050 idaaco iyo telefisyon, raadiyo iyo telefisyon diintooda ay ka faafiyaan ay leeyihiin. Sanadkii waxaa soo gasho $300 bilyan, milyan ma ahan, bilyanaa soo gasho. Example, wuxuu yidhi 2002dii Bill Gates keliya, ninka Microsoft iskale, ayaa 1 bilyan siiyuu dhahay. Nin Holandees oo xoolo leh asina 114 milyan oo ku sadaqaystay. Anigii iyo saddex qofood kale. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Asamiid muxuu samayn doonaa? Dowladda lama tartami karo, dowladda faqiir xataa ma ahan. Maraykanka, Yurub wada socdo, kiniisadaha adduunka ugu lacag badan, taajiriinta adduunka ugu lacag badan, Bill Gates waa ninka adduunka ugu lacag badan waay. Intaasoo qofoodoo wada socdaan iyo asiga keligiisa oo hal jimciye haysto iyo laba qofood ama saddex qofood wada socdaan, ma iska hortagi karaan? Caqliyaa loo baahan yahay. Laba qof, saddex qof, saddex qof ma iyo dowlado wada, hal dowlo maa dowlado socda ma tartami karaan. Sheekh Cabdiraxmaan Asamiid marka ma plan uu samayn doonaayuu dhihi doonaa plan oo i anfaco oo aan samayna, mise wuu kasoo bixi doonaa? Sheekh Cabdiraxmaan Asamiid ama Doctor Cabdiraxmaan Asamiidna muxuu samayn doonaa? Jawaabteeda haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto insha Allah tacaala iyo barnaamijkii ahaa Waarimaysidii.
War wanaagsan ha kaa haro. Jawaabtan soo socod waa xalaqadii ugu dambeysay, waa xalaqa aada u qiimo badan. Sheekh Cabdiraxmaan Asimiid iyo caqabaadkan siduu aga baxay, siduu u waajahay, muxuu qabtay ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Adigana waxaan u baahanaa jawaab inaa sii diyaarisda adiga booskiisa joogled maanta maxaa samay lahayd. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, Ilaah idiin barakeeyo. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayn laba arrinaa kaa rabaa. Tan koobaad waa taqaanaa, dhegeyso, ku camal fal. Tan labaad walaalaha kalene usii gudbi, bakhiil ha noqon, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.